Cabdimaalig Muuse Coldoon xadhigga lagula kacay waxaan u arkaa mid sharci darra ah. Ninkaas waa nin samafalaa, waa nin dad yar tacaawiya, waa nin diinta wax ka yaqaana.
Kawdhe, odagu jeelku hor dhamaan waaye, jeelku in badan ku hor ciyaarayay kawdhe. Markaan waan leeyahay dee odagu afkiisu kala haysan waaye, lasuma badaa marka hore xukuumadda Muuse bixiya badeeda laba gale yaa iminka ilaah ku bixiya waa laba le.
Waxaa saacada ka hor magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer xabsiga loo taxaabay samafale Sheekh Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan xaruntiisa shaqo ee magaalada Burco. Haddaba shacabweynaha magaalada Burco ayaanu dareenkooda wax ka weydiinay sida ay uga arkaan samafalaha xadhiggaasi lagula kacay, waana kuwan iyagoo dareenkooda ka dhiibtay. Aad baan kusoo dhaweynaada, magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhawey walaal, magacayguna waa Hoodo Maxamed.
Waayahay Hooday, saad u aragtaa xadhigga lagula kacay samafale Sheekh Cabdimaalig Muuse Coldoon?
Samafale Sheekh Cabdimaalig Muuse Coldoon xadhigga lagula kacay waxaan u arkaa mid sharci darra ah. Ninkaas waa nin samafalaa, waa nin dad yar tacaawiya, waa nin diinta wax ka yaqaana. Dowladdana waxay doonaysaa dad ay caburiso, ma aha markaa in xaqa la yska indha tiro oo la isindhasaabo. Waxaan leenahay Madaxweyne Muuse Biixi, xadhigaasi waa khalad. Si kastoo aad u xidho Muse Cabdimaalig Muuse Coldoon, ma aha mid runta ka gabanaya, ma aha mid wuxuu xadiisku dee akhriyaya, wuxuu Ilaahayna faray mid dafiraya. Ninkaas sharcigiisa xaqlidaraan u arkaa, annaguna waan kula raacsannahay. Maanta haddaad xidhayna berruu soo baxayaa, caaqilkana saasaan u sheegay.
Waayahay, aad baan kusoo dhaweynaya, magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdishakuur Cawil Maxamed walaal, waan dhowahay.
Waayahay Cabdishakuur, saad u aragtaa xadhig lagula kacay samafale Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon?
Walaal, waanu ka soo horjeednaa, waanuna cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay xukuumadda Muuse Biixina kolley dowladdan baa xidhay, hadalkii maalinta dhaweyd baana lagu haystaa. Waxaanu leenahay xadhig waxba laguma helo. Horena ninkan wuxuu xidhnaa nin xadhig wax ka taraya ma aha. Intuu xidhnaa waad ogtahay, magac baabu ku sii helayo, magaranaysaa, mafac iyo shacbiyad. Nin xadhig wax ka qabanaya ma aha. Waxaanu leenahay oo leenahay oo dowladda Muuse Bixi leenahay, kadaa oo kadaa, xadhig xal ma aha. Dhulka hala dhigo, baasha hala dejiyo. Markaa ninkana waa nin samafalaa, ummadda magac weyn kule, cid dadku wax taray waad ogtahay. Barcada nin meelo badan wax ka taray, xitaa dameeru ka qaaday laamiga. Marka walaal waxaan leenahay kadaa, hala sii daayo. Galabtaan ogaado aad iyo aad baan uga xumaa. Imika annagu mudaharaad baanu aabulaynaba haddaan sii deynin. Waa caynkaa walaal.
Aad baad mahadsan tahay, aad baan kusoo dhaweynaya, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, Yaasiin Xirsi Xasan weeye magacayga.
Waayahay Yaasiinow, saad u aragtaa xadhigga lagula kacay samafale Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon?
Walaal, waxaan u arkaa tacadi ka dhana dadka mas-uuliyiinta ama kule magaca Somaliland ama suxufiyiinta oo kale ayaa waxaan ku arkaa khalad weyn oo uu geysanayo Muuse Biixi iyo dadka la jaarkaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan u cambaareyna haddaan dhahay dhalinyarta gobolka in la xidho Cabdimaalig Muuse Coldoon. Marka waxaan leenahay dee isna hadalka deyn waaye, Muusena xadhigga deyn waa. Marka waxaan leenahay Muusow, dhalinyarada gobolka baaq ba kusoo diraysa, waxay leedahay si deg dega waa inoo soo deysaa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Haddii dee la isu xidhayo dalka iyo aanu wanaagiisa iyo horumarkiisa ka shaqayno oo maxaan sheegaa aanu xumaanta ka reebno oo wanaagga isfarno, waxaynu ku taaganaaba iska yar. Marka aan leenahay Muuse Bixi baaqaasaan u diraynaa.
Waayo, aad baad mahadsantahay. Waayahay, aad baan kusoo dhaweynaya, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Axmed Ciise, aad baan u dhowahay.
Waayahay Maxamed Axmed Ciise, saad u aragtaa xadhigga lagula kacay samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon?
Wallaahi walaalkii, xadhiggaas waxaan u arkaa xadhiggaas Cabdimaalig Muuse Coldoon dee wuxuu sheegay wax jira, maxay tolay, waana wax dee maxaan ku dhahay u baahan mar kasta in laga hadlo. Maxay tolay, nin diintii waana shiikh diintii garanaya. Maxay tolay, waanu dee diintana nin ka gabanaya iyo nin ka dhuumanaya toona maahee. Ilaahayna wuxuu yidhi diinta mar qura iyadan la baqanin. Xadhiggaas qalad baan u arkaa anigu.
Aad baad mahadsantahay, aad baan kusoo dhaweynaya, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhowey, waa Jimcaale Cumar Cismaan.
Waayahay Jimcaale, adoo kamarada eegaya, saad u aragtaa xadhigga lagula kacay Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon?
Xadhigga walahi lagula kacay doorta Sheekh Muuse Coldoon, doorta kolley in badan buu dee dowladda dhalay, ma garanaysaa? In badan buu dowladda dhalay, ma garanaysaa? Dee nin mar kastana ma fiicna dee inaad dowladda kusoo fardhaarayso adigoo Somaliland dara. Mar kasta ma fiicnayn, maxaa talo dee aad xumaanteeda ka sheekayso. Marka qaar baa jirta, maxaa talo dee aad iyada wanaageeda ka sheekaysa. Markaan waxaan leeyahay dee xadhigaa walahi lagula kacay mar horena waa la xidhay, mar labaadna waa la xidhay. Marka dee qofka markasta laskama xidhay, dee waxbaa lagu xidhaa, dee wax qalada. Markaan waxaan leeyahay dee kolley dee annagii Muuse Biixi waan isku raacsanaa ninkaa lagu xidhay.
Yahay, aad baan kusoo dhaweynaya, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa magacayga waa Jamaal Saciid Maxamuud Liibaan.
Waayahay Jamaalow, saad u aragtaa xadhigga lagula kacay samafale Sheekh Cabdimaalig Muuse Coldoon?
Ninkaa ku haya linta ku cabaniya we. Lagu haya, lagu haya, lagu haya. Ninkaas hadduu dowlad iyo waxaa nala galay iyo Soomaaliyada iyo halkaa hadduu nala gaadhay, madaxweynehena waa afaargeliyey. Waxaan leeyahay halkaa ugu jirta ninka.
Aad baan kusoo dhaweynaya, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga walaal Cabdishakuur Jaamac Axmed.
Waayahay Cabdishakuur, sidaad u aragtaa xadhigga lagula kacay samafale Sheekh Cabdimaalig Muuse Coldoon?
Waxaan arkaa walaal, xadhigga lagula kacay Cabdimaalig Muuse Coldoon, qofku hadduu sharciga ka tallaabsado waxa weeye in lagu xakameeyo. Innaga ummaddeenna waxay leedahay amiir oo ah madaxweynaha qaranka ayaa inooga mas-uulaa diinteenna iyo wixiinaba aynugu daba fadhiisanayna. Waxa weeye madaxweynuhu wuxuu inoo sheegaa har cad inaanay jirin wax faragelinoo diinteenna lagu hayaa, ummaddana isagu diinta kitaabka gacanta u saaray. Waxa weeye inuu Cabdimaalig aflagaadeeye maaha madaxweynaha iyo ummado kale oo aan caddayma aan u haysan. Waxa weeye waxyaabo kaloo inaga baylahsan baa jira magaaladeenna, fusuqyada iyo khamriga iyo waxyaabo kale oo inuu ka hadla uga bannaan baa jira. Marka mar walba in madaxweynaha saarnaado khalad baan arkaa. Sharciga iyo in la xidhan aan waxaan arkaa inay sharciga waafaqsan tahay. Qof kasta oo madaxweynaha iyo sharciga ka hor yimaadana waa in la xidho. Diinta waxyaabo badan oo kaloo inaga dayacan baa jira oo u bannaan inuu ka hadlo. Tan madaxweynaha caddeeyey, madaxweynahana waynu ku kalsoonnaa. Marka anu waxaan u arkaa in ay tahay sharci in sharciga la mariyo.
Waayo, aad baad mahadsantahay. Soo dhaweynaya, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Muxiidiin Cabdicali.
Waayahay Muxiidiin, oo sidaad u aragtaa xadhiggan lagula kacay isla maanta samafale Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon?
Niyow, xadhiggaa ninkaa lagula kacay dee niyow, hortay qofka bilaadanka hadduu runta sheego dee waa fanto, runtu waa fanto, lama sheegaba. Markaa ninkan runtuu dee sheegayo xaqiiqada aayadaha qur-aankaa buu akhristay. Qofkii aayadaha akhristaba dee horta haddii la xidho dee mid subxaanallah weeyaane, waa sumcad darro dee. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay dee runta waa loo sheegaya. Qof Nebi Maxamed ba caleyhi salaatu wasalaam runta loo sheegi jiray oo marka khaladka laga qabto la odhan jiray saa yeelo, rumayn jiray. Saasaan leeyahay.
Waayo, aad baad mahadsan. Aad baan kusoo dhaweynaya, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Abwaan Axmed Maxamed Ismaan, abwaan military. Maxaa heday dee inta magacayga muuqatana aad iyo aad baan u salaamaya.
Waayahay abwaan, sidaad u aragtaa xadhigga loo geystay maanta Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon?
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon somaa, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon in badan baan u doodnay haddaan nahay abwaaninta iyo dadka kale maxaa waxgaradkaba. Kowdhe, odagu jeelku ka hor dhamaan waaye, jeelku in badan buu ka hor ciyaarayay. Kowdhe, marka waan leeyahay dee odagu afkiisu kala haysan waaye, lasuma badaa marka hore xukuumadda Muuse bixiya badeeda lama gale yaa iminka ilaah ku bixiya waa laba le.
Weli ma cadda sababta rasmiga loo xidhay Sheekh Cabdimaalig Muuse Coldoon, welina kamay hadlin laamaha ammaanka ee Somaliland. Kuwaasi waxay ahaayeen shacabweynaha magaalada Burco oo dareenkooda ka dhiibanaya xadhigga lagula kacay samafale Sheekh Cabdimaalig Muuse Coldoon. Haddaba waxaanu ka soo samayn doonaa muuqaalo kala duwan oo ka turjumaya dareenka reer Burco sida ay u arkaan xadhiggaasi lagula kacay samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Sheergaraya muuqaalka, la wadaaga asxaabtiina si loo soo daayo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaan idinka codsanayn muuqaalka inaad gaadhsiisaan 100,000 oo like si uu gaadho dadweyne kala duwan. Aad ayaad u mahadsantihiin.